Adigoo fanaana oo maalin kasta fuqsi ku dhex jira, oo hablo allahuma salli cala kaa mamnuuca ku dhex jira, oo miis Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Nebi Maxamedba xaaraantimeeyeen, oo Qur-aanka iyo xadiiskaba lagu sheegay bartanka u fadhiya, sidaba diin Ilahay ugu doodaa? Dadkan qadiyadan waddankeen qase iyo waxaa ka hadla badanka inay gacmo kale ku jiraan, waayo waad arkaysa dee culimadii Soomaaliya bergiisay uga hadlayeen. Xasan Sheekh oo ka dambeeyey maalintuu hadlayna kamay hadalin. Marka baasha anigu waxaan ogaanay horena in badan baan uga hadlay, taa inaan ku noqdo maan doonayni. In badan baan ogaaday baasha inayna qadiyad caadi aanay ahayn oo islaamnimo aan laga duulayni, inay meeshu tahay gacmo shisheeye. Laakiin ina yaroo fuqsi ku dhex jira oo meeshuu joogaba roob la'aanta iyo xanuunada iyo balaayada waxa keena heesaha iyo fuqsigaasa ka mid ah. Kan yare maanta hadla iyo dhalinyar kaloo lamid ah oo badanaa dadka ka ganacsada markaa ma garanaysa fikirkooda iyo allahuma salli calaa Maxamed doonistooda ka ganacsada, iyagu laakiin lafahoodii dayacay. Bismillah, waxaa yar holaday maanta inaan kelmad yaroo kooban ka idhaaho mid yaroo dhalinyaro fanaana oo ku jira baraha bulshada ayaa waxyaalo fara badan buu ka hadlay. Moogta horta qadiyadan waddanka uu leeyahay dee dad badan baa ka hadlay, oo intii aqoonsiga waddanka uu helay dad badan baa ka hadlay, hadday culimo tahay iyo hadday markaa ay cid kale tahayba. Siyaasad horta wixii dee waddankan uu leeyahay dowlad baa loo xil saaray oo dowladdaa ka mas-uula. Waxaa wixii soo dhaafana culimo iyo waxgarad kale ayuu waddanku leeyahay. In badan baanu ka hadalay annaga naftayga iyo dee media uu ku jirtaa. Markaa wixii qase iyo waxaa ku saabsan maanta iyada wixii laga yidhi baa laga yidhi, halkaasaan iska dhigaya. Laakiin waxaan doonaya inaan baraarujiyo kan yare maanta hadla iyo dhalinyar kaloo lamid a oo badanaa dadka ka ganacsada markaa ma garanaysa fikirkooda iyo allahuma salli calaa Maxamed doonistooda ka ganacsada, iyagu laakiin lafahoodii dayacay, ayaan doonaya inay kelmad gaadhsiiyo. Waayo kelmaddu waxay gaadhaa marka ay shaygu uu taagan yahay. Qolada la yidhaha fanaaniinta horta marka hore ummadda wax khayr leh lama dhex joogaan. Marka horeba ummadda wax khayr leh agsarkoodu lama dhex joogaan. Waxaad arkaysaa mid isagii aan tukanin oo aan soomin oo gebigiisuba nooc kalaa oon wax cibaado iyo tala aanay ka muuqan, haddana kule ummad baan diin ku difaacaya ama waddan baan diin ku difaacaya. Sida saxdii waxa weeye, war qofku wuxuu cid wax u taraa ama uu diin ku difaaco horta markuu lafihiisa uu meel saara, soo maa? Markuu qofku lafihiisa meel saara ayuu uma difaacaa. Markaa kan yar iyo dhallinyarada kale lamidka iyo fanaaniinta waxaan leeyahay, ummaddan waxaad difaaci kartaan ood wax u tari kartaan hadduu waddankaaga yahay iyo hadduu waddan kale yahayba, fuqsigan iyo magaranaysaay heesahan iyo balaayadan aad la dhex taagantihiin markaa ka daysaan. Keliya waxaan usoo gudbinayaa waxa weeyaan, kolley kelmaddaas ka koobabe, waxaan usoo gudbinayaa waxa weeyaan ummaddan inaad wax tartaan ma doonaysaan? Waddankaaga iyo waddan kaloo islaamaba inaad wax tarta ma doonaysaa oo laguu duceeyo? Heesahan iyo xumaantan aad la dhex taagan tahay 20 sannadood ka daa. Adigoo fanaana oo maalin kasta fuqsi ku dhex jira, oo hablo allahuma salli cala kaa mamnuuca ku dhex jira, oo miis Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Nebi Maxamedba xaaraantimeeyeen, oo Qur-aanka iyo xadiiskaba lagu sheegay bartanka u fadhiya, sidaba diin Ilahay ugu doodaa? War dhalinyarada noocana dee raggii ragga ahaa ee waddanka diinta soo gaadhsiiyey ee asxaabtii Nebi Maxamed ahaa iyagoo 18 jiray ciidamo hogaaminayeen. Ragga la doonayo markaa inuu diin u dagaalamo ama ummad wax u sheego ama masayr ummadeed uu ka hadlaa ragga noocaasa weeyaan. Laakiin ina yaroo fuqsi ku dhex jira oo meeshuu joogaba roob la'aanta iyo xanuunada iyo balaayada waxa keena heesaha iyo fuqsigaasa ka mid ah. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii saddex ummadda ay ka soo dhex baxaan, ummadda waxaa lagu halaagaa halaag aan markaa aynaan arag. Taa waxaa ka mid ah heesaha. Heesaha hadday ummad ka soo dhex baxaan, ummadda waa la halaagaa. Waxaa lagu halaagaa ama in suuraddooda la bedelo, ama in cadaab gurada lagaga keeno, ama inuu dhulkuba la go'o. Saddexaasaa lagu cadaaba. Markaa sababihii ummadda khayrka ka kaxaynaya o dhan baad la dhex taaganta adeere. Ma doonaysaa inaad diin wax u tarto iyo ummad iyo islaam inaad wax u qabato? Fuqsigan iyo heesahan iyo dhibaatadan dadka ka daayo, nin caadiyo toosan noqo, Ilaahiisa ka xishoodo subxaana wa tacaala. Adig iyo dhallinyarada kale, habliyo inamaba ee markaa fanaaniintii, Ilaahooda subxaana wa tacaala intay ka cabsadaan, jidhkaa iyo quruxdaa badan iyo caafimaadkaa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey, diintooda iyo naftooda iyo ummadooda ha ku anfacaan. Ummaddana dhibaatada ha ka dayn. Haddayna iyagu daynayna, ummadda dhibaatada ha ka daayaan, ummadda iyana khalad iyo khalkhal yaana dhex gelin. Waxyaalaha weliba lagu yaqaan waxaa ka mid a dadkan qadiyadan waddankeen qase iyo waxaa ka hadla badanka inay gacmo kale ku jiraan. Waayo waad arkaysa dee culimadii Soomaaliya bergiisay uga hadlayeen.
Xasan Sheekh oo ka dambeeyey maalintuu hadlayna kamay hadalin. Marka baasha anigu waxaan ogaanay, horena in badan baan uga hadlay, taa inaan ku noqdo maan doonayni. In badan baan ogaaday baasha inayna qadiyad caadi aanay ahayn oo islaamnimo aan laga duulayni, inay meeshu tahay gacmo shisheeye. Markaa gacmahan ku jira ee dhallinyarada noocana lagu soo siinayo, lagu bushgaraynaye, lacagta lagu siinayo, lagu leeyahay waddankiina ku dhibaateeyana, taana waa inay caqli ka keenaan oo dhallinyaradu ay waddankooda aaminaan oo waxa iyo laalush iyo balaada ay qaadanayaan ee waddankooda iyo hooyooyinkood meesha ku nool ay kusoo duulayaan inay iska ilaaliyaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.